Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan, daawadayaal, war waa cali wax naga soo garaacareeda. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hubkii Turkigu Muqdisho keena oo haatan lagu weerarayo Somaliland, iyo sidoo kale tallaabo culus ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta jaaweerar culus oo ka taagan deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markan weji cusub u yeesha xaaladda. Raayadii ugu dambeeyey ee ka socda Muqdisho, iyo sidoo kale daadgureynta hubka ballaaran ee Turkiga oo kusoo daadgureynayo Muqdisho oo aada u xoogeysa. Xaggee weeyaan goobaha la geeyo hubkan? Maxayse ka dhigan tahay dhacdadan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan doonayaa, daawadayaal, ina muuqaalkan idinku soo gudbiyo haddii ay buuna raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, warkana ku daawan doontaa xaaladda siyaasadeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya waa isbedeshay, islamarkaana sidoo kale doorashada Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa fashil xoogan iyo sidoo kale habacsanaan xarkaha goosatay. Muxuu yahay go-aanka uu ku dhawaaqay Shariif Sakiin? Maxayse ka dhigan tahay arrinta? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyno dhamaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa, daawadayaalana, muuqaalkan idinku soo gudbiyo haddii aboona raalli ka noqdo. Marka hore soo daawad nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegre, share garee, wala soo asxaabtada artaana qaybta falada nagu ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waaga aynu ku bilowno, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. Hubkii dhowaan laga keenay dalka Turkiga ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in markaasi uu haatan bilaabay in magaalada Muqdisho, caasimada dalka, laga daadguray loona daadgurayo deegaano ka tirsan gobob maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warar soo baxaya, islamarkaana sidoo kale aan kelin xubno wargala, ayaa sheegaya in deegaanka lagu magacaabo Kalshaale oo ka tirsan gobolka Sanaag lagu diyaariyo hub iyo sanad military oo loogu talagalay ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kalena hubkaasi ayaa ahaa hubkii laga keenay dalka Turkiga, waxaana loogu talagalay in lagu carqaladay nabadda, amniga iyo xasiloonida Somaliland. Deegaanka Kalshaale waxaa tababaro kala duwan lagu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka militariga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana loogu talagalay haatan in lagu weeraro Jamhuuriyadda Somaliland. Hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana dababaadka dagaalka, taangiyada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee sanada militariga oo loogu talagalay in lagula dagaalamo ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lasoo warinayaa in la geeyo aagaasi. Hubkan iyo sanada militariga oo Turkiga ku deeqay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu talagalay haatan in lagu ilaaliyo nabadgelyada iyo sidoo kale badqabka Xamar. Hase yeeshee wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya si guracan uga faa'iidaysanayso hubkaasi, islamarkaana sidoo kale u daadgureynayso qaybo ka mid ah aaga gobolka, waa gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool, iyadoo haatan doonayso in lagu carqaladeeyo nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida Somaliland. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa la sheegay inay diyaarado kaga daadgureysay aagga magaalada Muqdisho, caasimada dalka, hubkan, iyadoo laga dejiyay magaalada Buuhoodle, kadibna aagga Kalshaale loo daadguriyey, sida wararku markaasi ay sheegayaan. Lama oga ujeedada dhabta ee dowladda federaalka Soomaaliya ka damacsan taase yeeshee arrintan ayaa u muuqata haatan inay weji gabaxa waa inay weji kale u yeelayso xaaladda, islamarkaana sidoo kale waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya go'aansatay inay dagaal culus ku qaado Somaliland, awood militarina ay ku qabsato deegaanada Somaliland. Lamase oga sida ay wax noqon doonaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa kolsii horeysa walaac xoogan ka muujiyey hubka iyo sidoo kale sanada militariga ee Turkidu ay kusoo daadgureynayaan Muqdisho, waxaana uu sheegay in haatan dowladda dalka Turkigu ay hubkan iyo sanada militariga u tala gashay in lagu carqaladeeyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida guud. Arrintaasi uu ku tilmaamay tallaabo culus oo lama filaanayo, sidoo kale mid si aada saameyn ballaran u yeelan doonta. Markaasi waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in dowladda Somaliland ay qaadan doonto go-aanka midi inay isdifaacdo, islamarkaana sidoo kale ka hortagto dhammaanba arrintaasi, sida markaasi wararku sheegayaan. Hase yeeshee ilaa iyo haatan lama ogo sida wax noqon doonaan, waxaana jira in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, marmarka ka dambeysana ay weji kala yeelanayso. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaan eegno islamarkaana aan barnaamij wareedkeena qaybihiisa kale kusii soconno, doorashada Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa walaac xoogan iyo sidoo kale dibindabyo ballaaran oo ka imaanaysa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu eedeynayo inay haatan musharax gaara la tirsanayso. Musharixiinta kale ah Maxamed, waa wiilka u dhala Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si adag uga hor yimid arrintaasi. Musharaxiinta la tartamaya Sheekh Aadan Maxamed oo Sheekh Aadan Madoobe oo u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay qaadaceen gebi ahaanba doorashadii Koonfur Galbeed, waxaana iska diideen in ay ka qayb galaan doorasho ay sheegeen inay tahay caano shub, islamarkaana sidoo kale xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku shubto. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya haatan ku timata dhammaanba sharciyada doorashooyinka, waxaana uu sheegay in xitaa ay si toosa u burburisay gebi ahaanba.
Qaanuunka iyo sidoo kale sharciyada ay sheegtay in lagula tartamayo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku baaqay in guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo sidoo kale ah musharax madaxweyne ay dowladda Soomaaliya doonayso inay afduubto doorashada. Macnaha uu sheegay markaasi in loo baahan yahay inay arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya si toosa kaga digtoonaato, islamarkaana dib kaga gurato. Waxa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka, waa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddiga doorashooyinkaba inay hoos u eegaan oo wax ka bedelaan dhammaanba dibindaabyada iyo sidoo kale lugooyada kala duwan ee ku gadaaman arrintan, oo uu sheegay inay tahay mid xal siyaasadeed aan u keenaynin dhammaanba isqabqabsiyada kala duwan ee siyaasiga ee deegaanka ka taagan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in doorashada Koonfur Galbeed ay noqoto mid cadaalada loo sameeya, islamarkaana sidoo kale dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanku ay ka qayb galaan, sida markaas uu sheegay madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Waddankan doorashooyinha ka soo dhici jiray weligeed lama arag waraaqiisoo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meel ka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Saas darteed annaga haddii aan la caddaynin waa shakinay. Wax kasta inay waadax noqdaan ayaan rabnaa. Wax badan oo aan la qaadan karna kusoo dulqaadanay annaga. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maa. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Annaga waxaan rabnaa doorasho hufan, dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, dowladnimadana loogu horseedo, dadka Soomaaliyeedna. Doorashadaanna doorashada oo dadka oo dhan maanta ay fiirsanayaano muraayadii waay. Annaga doorasho qof iyo coda in la aadaan oggolaanay, iyadoo wax badan ay jiraan. Doorashada qofkii codka waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan inay kaga bixi lahaayeen. Haddii laakiin maamulkeeda la xumeeyo, kuwii kaloo soo socdana saasay noqonayaan. Haddii laakiin maamulkeeda la wanaajiyo, adduunyada dhan doorasho qof coda ka jirto, shacabka awooddiisii, dadka ay qofkii ay rabaan inay doortaan, ninkaysan rabin aysan dooran, kay doortaanna berri hadduu xumeeyo inay iska reebi karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo sida aniga aan rabaa u dhigaa, sawraa liisoo qaadaa, ma suuragelayso. Annaga waxaan leenahay doorashadan ha hufnaato, doorashadan doorasho lagu soo daydo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato, tii ay horseed u noqon lahayd maamulada kale iyo dowladda federaalka inay noqotaan rabnaa. Waxayna ku noqon kartaa inay hufnaato, doorasho hor iyo xalaala oo loo siman yahay inay noqoto. Uma sinin hadda. Annaga waxaan u baahannahay hoolka inaan u sinaano, waxaan u baahannahay security inaan u sinaano, waxaan u baahannahay marti sharafta inaan u sinaano. Dowladda Soomaaliyeed xildhibaanadii 61 waa soo guureen, ayaga dhan waxay u loobingaraynayaan hal qof. Wasiiradii kusoo darsatay, maalin walba shan diyaaraa imaanayso. Wax hufan kama imaan karaan. Doorasho hufanaan rabnaa anaga, xumaan ma qabno. Haddaan doorashadan ayadoo hufan aanan dhicin, dhibaato kalea ka dhacayso waddankan. Hadduu dhibaato ku jira, dhibaato kale in loogu celiyo ma rabno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Xumaan kale ma qabno. Waxaan rajaynaynaa in la ogolaado waxyaalaha concernka annaga aan qabno in nagala qanciyaan rajaynayna.
Sidee baad aragtay daawada qaybta falada ka mid muuqaalka soo asxaabtada bogga soo follow gareey aan daawada wari waa Cali wax naga soo garay carada isla markaana aad kala socotaan bartaan kula YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Halkaas ayuu naga tani kulantada waxaan ka tagay sida nabad galo nabadgalo kulantaa amaanaala.